ONLF oo ahaan jirtay urur gobonimo doona ayaa u diga rogatay xisbi siyaasi ah horaantii 2018, kolkaasoo heshiis la gaadheen dowladii dhexe Itoobiya. Wixii intaa ka dambeeyey ururka ayaa isu bedelay xisbi ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida, kana mid ah xisbiyada mucaaradka ee ka diiwaangashan dalka. Madasha lagu iclaaminaya shirweynaha Jowxo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen madaxda ururka, taageerayaal tiro badan iyo kaadirka xisbiga ayaa ahay mid lagu mudaynayo wakhtiga uu qabsoomayo shirweynaha ururka oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa furay hogaanka arrimaha gudaha iyo abaabulka ONLF, Cumar Sheekh Cabdulaahi Sooya.
Maanta waa maalin farxad leh, maanta waa maalin mudan in kor loo qaado, maxaa yeelay calankan dad badanoo ku ciyaarahaya oo moodahayay inay ayaga iska leeyihiin, laakiinse dabadhilif u geynhayay, gumaystahana hoos dhigahayay, sharaftiisana ku ciyaarahayay, waxay ay islahaayeen waad ku hoos lacaba ku helaysaan ayaa dhulka lagu dhuftay.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay goobta Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afagaadho ah xogayaha guddiga fulinta, aana mas-uul ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha.
Halgamayaal, sida aynu la soconno, waxaan ku jirnaa halgan qoriisu dhiib ah oo soo taxnaa qarniyo badan, kaasoo aynu ku raadinayno xuquuqdeenna oo ugu horrayso xorriyadda dalkan aynu ku nool nahay. Halganku taasoo JWXO ay ku weyday shuhado fara badan, waxaynuna heshiis nabadeed la saxiixannay dowladda Itoobiya, taasoo ku qotontay sababaha halganka xuquuqda iyo xorriyadda ummadeed lagu raadinayo. Waddooyinkii loo mari jiray waddo ka mid ah yuu heshiiskaasina ku qotomay. Waxaynuna waddanka ku joognaa heshiiskii aynu la saxiixannay, innagoo halgankii ummaddeenna aynu ku xoraynaynay wadna. Mudanayaal iyo marwooyin, halganku wuu noocyo badan yahay. Noocan ay JWXO qaadatayna waa nooca xorriyadda ayakatashiga oo qalinku raadin ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka ONLF Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto iyo hogaanka samafalka JWXO Marwe Yusre Axmed Ibraahim.
Qadiyadan qofkii intuu ka leexda waxyeello u geysta noloshiisa gaarka ee ka go-antahay, taana waan hubnaa. Saas daraaddeed innaga waxaynu isku ognahay midnimo, waxaynu isku ognahay wadajir, waxaynu isku ognahay cadaalad, waxaynu isku ognahay qalbigeenna oon isu furro, waxaynu isu ognahay inaynu intaynu iscafinno, isu naseexayno, wanaagga isu sheegno, si aan u guulaysanno, guusha kama dambaysta u gaarno.
Allahu akbar! Ogaadeeniya gumaysiguna 100 jeer ha burburo, 1000 jeer ha burburo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Qof salaamayaa meeqaanka uu ku fadhiyo. Jawxo ha guulaysato, cadowgeeduna ha burburo. Hadalka maanta aad bay dadku u badan yihiin, inaan soo kookoobnana waajib buu inagu yahay. Marka waxaan laba qodob unbaan odhani. Ogaadeeniya ma aha mid jeeba dad qaata, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Jeebka shilin baa gala, laakiin qadiyad idil oo deegaanka dhulka Itoobiya qaybta ugu weyn iska lihi oo khayraadkeeda, dadkeeda, mujtamaceeda wadataa hal jeeb ma geli karto.
Mucdiin Aadan Maxamed, wararka RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.